Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiise badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya ciidankii Puntland oo laga saaray aagga Tukaraq, militariga Somaliland oo bilaabay howlgalkii ugu cuslaa oo cagta lagu marinayo kooxaha huwanta ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Cali oo bilaabay in uu ku calaacalo Siciid Cabdulaahi Deni iyo cabsi xooggan oo soo wajahday maamulka Puntland. Dhinacyadaas ayaan ku dul istaagi doonnaa warkeenna, hase yeeshee marka hore subscribe noo saar YouTube-keenna, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkan ku soo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Ha la sii shargareeyo wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiina kale ee baraha bulshada. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa ku bilaabaya xaaladda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo faraha ka sii baxaysa. Ciidanka maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba laga saaray saacadihii lasoo dhaafay aagga Tukaraq, kadib markii dagaal aad u xooggan halkaasi uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan maleeshiyaadka maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamada sida aadka u tababaran ee militariga maamulka Somaliland. Militariga Somaliland ayaa bilaabay in ay markaasi bilaabaan howlgalkii ugu cuslaa oo cagta lagu marinayo kooxaha huwanta Laascanood ku sugan. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa la sheegayaa in uu haatan markaasi si weyn ugu calaacalay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Cabsi xooggan ayaa soo wajahday maamulka Puntland oo haatan ka cabsi qaba in dagaalka marka ay ka soo dhammaadaan maamulka Somaliland ee haatan markaasi kula jirta ciidanka SAC ay markaasi u weecin doonaan magaalada Garoowe, halkaasi oo haatan cabsi aad u xooggan ay ka taagan tahay. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay xogo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in markaasi diyaarado joog hoose ku socday lagu arkay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana halkaasi madaafiic markaasi arbushaad ah ku tuuray, sida la sheegay, ciidanka xaq udirirka markaasi isku magacaabay ee SAC, kuwa oo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaallo goosgoos ah ayaa maanta waxay markaasi ka soconayaan aagga Tukaraq, halkaas oo ay ku wada dagaalamayaan ciidamo markaasi uu soo qalday maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamada militariga maamulka Somaliland, gaar ahaan ciidankan haatan dagaalka uu ku dhex maraya aagga xerada markaasi ee Tukaraq. Waxaa la sheegayaa in uu hogaaminayo taliyaha militariga maamulka Somaliland Nuux Taani, oo haatan markaasi si guud gacanta ugu dhigay daafaha iyo sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ka soconaya aagga Tukaraq waxaa haatan looga adkaaday ciidanka markaasi maamulka Puntland, kuwa oo gurmad ahaan ugu socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana taasi ay keentay in guul weyn ay markaasi ka soo hoyaan militariga maamulka Somaliland, kuwa oo haatan markaasi si buuxda gacanta ugu haya guud ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. 18-ka Mey oo haatan maamulka Somaliland ay u dabaaldegayaan ayaa la sheegay in munaasabado markaasi lagu xusayo lagu qaban doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halka SAC na ay ku hanjabeen inay markaasi duqeymo ka geysan doonaan gudaha magaalada haddii maamulka ee Somaliland ay isku dayaan inay sanad guuro halkaasi ku dhigtaan. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa haatan u muuqata mid faraha ka sii baxaysa, iyada oo sidoo kale dagaalada goosgooska ah ee maanta ka dhacaya aagga xerada markaasi ee Tukaraq markaasi la sheegay inuu isku ballaariyey dhankaa iyo deegaanada maamulka Puntland oo markaasi rasaasta weli laga maqlayo. Ciidanka Puntland ayaa laga saaray gebi ahaanba oo dagaalka markaasi looga awood badiyey aagga Tukaraq. Militariga Somalilandna waxa ay bilaabeen howlgallo aad u xooggan oo haatan markaasi lagu ciribtirayo maleeshiyaadka uu soo qalday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan isku diyaarinaya safar ee waddanka ee Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, halkaas oo uu ku sugan yahay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo la sheegay in uu markaasi kala tashan doono xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Axmed Madoobe ayaa haatan isna si toosa ugu soo biiray dagaalka magaalada Laascaanood, waxaana uu markaasi ciidan u diray magaalada Garoobe. Ciidanka waxaa la sheegay inay gaarayaan ku dhowaad 500 oo askari, gaar ahaan ciidankiisa sida gaarka u tababaran ee madaxtooyada Jubbaland ka tirsan. Arrintan ayaa waxaa haatan kulamo gaargaar ah markaasi ka yeelanaya xubnaha mucaaradka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Muuse Biixi oo haatan talada haya, waxaana la sheegayaa in ay ka wada hadli doonaan sidii markaasi xilligan ay markaasi tallaabo cad uga qaadi lahaayeen maamulka markaasi Puntland iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo haatan markaasi si toosa ugu soo biiray dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa haatan markaasi ka soconaya dhaqdhaqaaqyo militari oo iska soo horjeeda. Ciidamo iyo sidoo kale gaadiid dagaal ayaa sidoo kale lagu arkay gudaha magaalada oo ay ku buufsan yihiin astaanta militariga Somaliland. Tani waxa ay ka dhigan tahay in magaalada guud ahaan ay gacanta ku dhigaan militariga maamulka Somaliland, kuwa oo si aad ah u caraysan islamarkaana wacad ku maray inay gacanta ku dhigi doonaan Garaad Jaamac Garaad Cali oo haatan markaasi loola cararay magaalada Garoowe ee maamulka Puntland. Haddaba lama oga waxyaabaha kale oo ay ka wada hadli doonaan Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, inkastoo haatan xogaha wararka lagu kalsoon yahay ay sheegayaan inay ka wada hadleen sidii markaasi Axmed Madoobe uu ciidan ugu soo diri lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaa waxaa si weyn markaasi haatan isha ugu haya militariga maamulka Somaliland oo sheegay inay tallaabo cad ka qaadi doonaan haddii magaalada ay ku soo gardaroodaan ciidamo markaasi ka socda Kismaayo, sida ay sheegaan saraakiisha militariga maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa la sheegayaa in ciidan iyo sidoo kale hub uu ka dalbaday gudaha waddanka Koonfur Afrika, halkaas oo la sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay ciidankiisa keedka ay ku sugnaayeen. Militariga Somaliland qayb ka mid ah oo lagu tababarayay gudaha South Africa ayaa la sheegay inuu haatan si deg deg ah dowladda South Africa uga dalbaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi in ciidankaasi sida ugu dhaqsiyaha badan tababarka loogu soo gabagabeeyo. Sidoo kale ciidankan ayaa waxaa markaasi uu ka dalbaday madaxweynaha ee Somaliland in ay markaasi ka qayb qaataan qorshaha lagu qabanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa la sheegay inay gaarayaan 5000 oo askari, waxaana dowladda South Africa uu ka dalbaday in markaasi ciidankaasi ay u soo qalabayso, maadaama haatan ay markaasi diyaar u yihiin sidii ay markaasi uga qayb qaadan lahaayeen qorshaha gobolka Sool gacanta loogu dhigayo. Haddaba haddii ciidamadan tababarka loo soo gabagabeeyo sida ugu dhaqsiyaha badan, ciidankaasna ay dib ugu soo laabtaan magaalada Laascaanood, waxaa suurtagal ah in dagaalka Laascaanood uu markaasi af yeesho, islamarkaana tallaabo deg deg ah markaasi uu qaado hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo haatan markaasi South Africa ka dalbaday hub iyo ciidankiisa oo tababarka markaasi halkaasi u jiray. Xaalad cabsi ah ayaa guud ahaan waxa ay ka taagan tahay magaalada Laascaanood, iyada oo sidoo kale xubnihii markaasi ee ugu sarsareeyey garaadada Dhulbahante ay haatan ku sugan yihiin magaalada Garoowe ee maamulka Puntland, kuwa oo saacadihii lasoo dhaafay halkaasi kulamo shirqool ah markaasi ku qabtay, sida ay xoguhu markaasi tilmaamayaan. Shabakadda wararka Qubanaha ayaa haatan waxa ay helaysaa xogo dheeraad ah oo ku saabsan dagaalka Laascaanood oo haatan markaasi galay 3 bilood oo xiriir ah, waxaana suurtagal ah in lagu kala baxo 48da saac ee soo aadan. Guud ahaana saaxiib yeelo nagenta wararkii iyo xogihii ugu waaweyn aad kala socoteen Qubanaha Wararka.